Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisadda iyo sidoo kale colaadda ka taagan gobolka Sanaag, taasoo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya ciidamada maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo weerarkii shalay lagu qaaday wafdigii Somaliland ka socday ee gobolka Sanaag soo gaaray. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa xalay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ka dhanka ah waxgaradka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag, kadib markii maamulka Somaliland magaalada Ceerigaabo uu ku xiray mid ka mid ah cuqaasha ugu waaweyn ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ee ka qayb galay shirkii nabadda ee Cerigaabo. Soo dhowow daawada, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto haddii aad ka xun tahay xarigga lagula kacay Caaqil Xuseen Xasan oo ka mid ah cuqaasha beesha Warsangeli. Muuqaalkan like saar si warbixintan iyo xogta ay dad badan markaasi u helaan. Hagaaga, sida la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed oo u dhexeysa dadka deegaanka, ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan. Dadka deegaanka ayaa kasoo horjeeday joogitaanka maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada markaasi hodanka ku ah kheyraadka kala duwan ee macdanta iyo dahabka. In badan dadka deegaanka waxay ka cabanayeen tacadiye iyo caburin maamulka Somaliland uu ku hayo bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan dadka ka soo jeeda beesha Warsangeliya, guud ahaan beelaha Harti. Waxaana dadka deegaanka ugu dambeyn ay go'aansadeen inay qoriga qaataan, maamulka Somaliland iyo gumaysigiisana ay iska dulqaadaan. Deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube waa goobaha ugu muhiimsan dhanka macdanta marka la eego gobolka Sanaag, waxaana laga xoreeyey islamarkaana laga saaray joogitaanka maamulka Somaliland ciidamadiisii maleeshiyaadkii uu taageerayey. In badan maamulka Somaliland waxa uu isku dayay in deegaanadaasi si kasta oo gacantiisa uu ku soo celin karo uu ku soo celiyo, laakiin dhammaan iskudayadii kala duwanaa ee Somaliland ay ku doonayso inay gacanteeda ku soo celiso deegaanadaasi waa ay ku fashilantay. Somaliland ayaa ku dadaalaysay in qaab qabaa'il oo maleeshiyaad ay taageerayso ay deegaanadaasi ku qabsato, laakiin qorshahaasi waxa uu noqday mid gebi ahaanba fashilmay oo dadka deegaanka ayaa difaaca deegaanadooda jilbaha u aastay, casharna u dhigay maleeshiyaadkii Somaliland ay soo hubaysay. Mar kale Somaliland ayaa isku dayday in wadahadal iyo waanwaan ay deegaanadaasi ku soo celiso, ciidamada difaaca deegaanka iyo bulshadana ay ku qanciso in maamulka Somaliland halkaasi uu gaaro, iyaguna ay qayb ka noqdaan, laakiin qorshahaasi ayaa mar kale fashilmay. Waxaana markii saddexaad Somaliland isku dayday in awooddeeda milatari iyo maleeshiyaadkeedaba ay duulaan ku qaadaan deegaanadaasi, gacantan ay ku soo dhigaan, laakiin markii saddexaadna Somaliland waxaa ka fashilmay qorshihii ugu dambeeyey oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay weerar wadajira ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen ay ugu qaadeen deegaanada Waqdariye iyo sidoo kale Shidan. Waxaana uu noqday qorshahaasi mid gebi ahaanba fashilmay oo cashar adag ayaa loo dhigay maleeshiyaadkii iyo ciidankii Somaliland ee dadka deegaanka ee difaaca ku jiray weerarka ku qaaday. Somaliland ayaa weli markaasi u muuqatay inaysan ka quusanin in deegaanadaasi gacanteeda ay soo galaan, waxaana maalinnimadii shalay ahayd wafdi kala duwan ee u dirtay gobolka Sanaag, kuwaasoo isugu jiray wasiiro maamulka Somaliland iyo maamulka ee gobolka Sanaag ugu magacaaban Somaliland. Waxaana markiiba weerar kala hortegay ciidamada difaaca deegaanka, waxaana ay dib ugu laabteen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Somaliland oo ka careysan weerarkii lagu qaaday wafdigii ay u dirtay gobolka Sanaag ee isugu jiray mas-uuliyiinta maamulkaasi ugu magacaaban gobolka iyo wasiiro, waxa ay xalay qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, waxaana ka mid ahaa in Somaliland ee habeennimadii xalay ahayd magaalada Ceerigaabo ay ku xirtay mid ka mid ah cuqaasha ugu waaweyn beesha Warsangeliya gobolka Sanaag, waxaana lagu magacaabaa Caaqil Xuseen Xasan Karsey oo markaasi ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag. Waxaana habeennimadii xalay ahayd lagu xiray magaalada Ceerigaabo. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta ka dambeysa in caaqilka lagu xiro magaalada Ceerigaabo, laakiin xoga aynu helayno waxay tilmaamayaan in xarigga caaqilka uu daba socdo weerarkii shalay lagu qaaday mas-uuliyiintii Somaliland ee u dirtay gobolka Sanaaga isugu jiray maamulka gobolka ugu magacaaban Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland oo qaybtood dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi magacaabay. Marka la fiiriyo.
Somaliland ayaa bilowday caburinta iyo cadaadis in ay saarto waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag si ay markaasi qayb ugu noqdaan, islamarkaana ay u qaataan aragtida Somaliland in guud ahaanba gobolka Sanaag gacanteeda uu soo galo. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga carooday xarigga lagula kacay caaqilka, waxayna tilmaameen inay ka jawaabi doonaan islamarkaana tallaabo adag ay qaadi doonaan. Caaqil Xuseen oo xalay lagu xiray Ceerigaabo waxa uu ka mid yahay cuqaashii ka qayb gashay shirkii nabadda ee magaalada Ceerigaabo lagu qabtay oo uu ka qayb galay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo waxgarad kale. Waxaana dhammaantood markaasi ay u muuqdaan in Somaliland ballamihii ay la galeen ay gebi ahaanba markaasi ka baxday. Caaqil Xuseen oo isagu markaasi ka mid ahaa cuqaashii ugu waaweyneed ee gobolka Sanaag ee shirkii Ceerigaabo ee nabadda ka qayb galay, in xalay lagu xiro magaaladaasi waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay qaadatay go'aan ka dhan ah dhammaan waxgaradka gobolka Sanaag, iyada oo doonayso markaasi in dhammaantood ay xabsiga ku wada hubsato. Suldaan Siciid ayaa lagu soo waramayaa inuu isaga laftirkiisu ku sugan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan ayaa markaasi lasoo warinaya inuu hadda uu kulamo kula leeyahay waxgaradka kala duwan ee gobolka Sanaag, taasoo looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka gobolka Sanaag iyo beesha halkaasi degta. Somaliland waxay u muuqataa markan in ay qaadatay jiho kale oo ah inay cadaadis iyo caburin markaasi kula kacdo dhammaan bulshada ka soo jeeda gobolka Sanaag, haddii ay ahaan lahaayeen dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda, taasoo markaasi ka dhigan in Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka colaadda u dhexayso ay sii fogeyn karto. Somaliland waxay dhinaca kale wadaa tallaabooyin culus oo isugu jira in ciidamo iyo sidoo kale hub culus ay ku daabusho gobolka Sanaag, taasoo ujeeddada ugu weyn ee lagu tilmaamay ay tahay Somaliland ka leedahay inay gobolka oo dhan markaasi gacanta ay ku dhigto iyadoo adeegsanaysa awood military. Marka la fiiriyo guud ahaan gobolka Sanaag, waxa uu hadda wajahayaa mawjado iyo xiisado colaadeed oo aan la ogeyn halka ay ku dambayn karaan, taasoo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka oo taageero ka helaya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland iyo maleeshiyaad uu taageerayo oo uu doonayo inuu markaasi gobolka Sanaag guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Xiisadda marka la fiiriyo, waxay hadda markaasi u muuqataa in xarigga lagula kacay Caaqil Xuseen ay uga sii dari karto colaadda markii horeba gobolka Sanaag ka taagnayd ee u dhexaysay bulshada deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana xarigga Caaqil Xuseen uu ka dhigi karaa xiisaddii iyo colaaddii ka taagnayd gobolka Sanaag mid cirka isku sii shareerta, islamarkaana baasiin ku sii shubta wixii markii horeba halkaasi ka taagnaa ee ahaa colaadda iyo sidoo kale dagaalka faraha looga gubtay ee muddooyinkii ugu dambeeya halkaasi ka dhacayay. Dhinaca gobolada markaasi ee Sool waxaa isagana ka soconaya dhaqdhaqaaq aad u culus oo ay wadaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo ay ugu diyaar garoobayaan guluf military oo qorshaha uu yahay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee gobolka Sanaag ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan magaalada Ceerigaabo ay noqon karto xudunta loolanka Somaliland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka oo dhinaca. Ciidamada difaaca deegaanka dhankooda waxay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan deegaanka Waqdariya oo ah deegaan xeebeed istaraatiiji ah, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka waqti xaadirkan. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu gaaro suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid, oo isagu dadaal xoogan ku bixinaya sidii gobolka uu noqon lahaa mid aayihiisa ka tashada, islamarkaana bulshada deegaanka ay iyagu mustaqbalka iyo masiirkooda ay ka tashadaan. Guud ahaan wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag sida aad markaasi u aragto.